Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan oo wadahadallo yeeshay. Guddoonka golaha shacabka oo si kulul uga hadlay qodobo la horgeeyay golaha shacabka. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya oo cabasho u gudbiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortagay golaha shacabka. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon habeennimada waxuu noqonayaa inta badan mas-uuliyiinta ee ka jirta bariga dalka Itoobiya oo hogaamiye Khaliifa Xaftar oo iscasilay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo 14-ka bisha sagaalaad sanada 2020. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa waxa ay wadahadalla ka yeesheen xaaladda dalka Suudaan. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadal dhinaca khadka taleefanka ah waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan Cabdalla Xamduuga. Wakaalada wararka Suudaan ee Suuna waxa ay sheegtay inuu madaxweyne Farmaajo ka tacsiideeyey dadkii ku naf waayey roobabkii mahiigaanka ah ee ku dhuftay inta badan gobolada dalka Suudaan. Muddadii uu socday wadahadalka taleefanka ah, madaxweyne Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo shacabka dalkaasi uga tacsiideeyey dadkii ku naf waayey masiibadii dalkaasi ka dhacday, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wakaalada wararka Suudaan ee Suuna. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook u xaqiijiyey inay Soomaaliya garab taagan tahay Suudaan, islamarkaana ka taageerayaan dowladda iyo shacabka Suudaan sida ay u gudbi lahaayeen xilliga adag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu madaxweyne Farmaajo kaga mahad celiyey taageerada uu muujiyey reer Suudaan ee xilligan. Ra-iisul wasaare Xamdook waxa kale uu ka mahad celiyey go-aankii xukuumadda federaalka 10-kii bishan ay ku sheegtay in muwaadiniinta Suudaaneeska ee ku nool Soomaaliya aan laga qaadi doonin kharashaadka deganaanshaha iyo haddii ay jiraan ganaaxyo kale. Dalka Suudaan waxaa lagu soo rogay 3 bilood oo xaalad deg deg ah si looga hortago daadadka ka dhashay roobabka mahiigaanka ah iyo heerka biyaha webiga Blue Nile oo sare u kacay markii ugu horreysay ku dhowaad hal qarni. Ugu yaraan 16 gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi ayay saameeyeen daadadku, iyadoona ay barakaceen in ka badan 500,000 oo qof, halka 102 qofna ay ku naf waayeen daadadka ku dhuftay dalkaasi Suudaan.
Mahadsanid Cumar. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu si kulul ugu hadlay qodobada maanta ee qodobadii maanta loo soo gudbiyey golaha shacabka, kuwaasi oo la doonayay in looga hadlo fadhigii maanta ee golaha shacabka. Waxa uu sheegay in sharcigan maanta la doonayay inay ku jireen qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka, kuwaasi oo horey ay usoo ansixiyeen golaha wasiirada, balse xildhibaanada ayuu sheegay inay diideen ayna meel mariyeen sharcigaasi oo diinta Islaamka si cad uga hor imaanaya. Waxa uu sheegay in sharcigan dad badan ay dabada ka riixayaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin uu sheegay inaysan aqbali dooneen.
Waxaan idiin sheegayaa sharcigaasi guddiga hawshaan u xil saaran in badanaan ka wada hadalnay. Teedi kale, hal qodobaan idin caddaynaya. Sharcigan xukuumadda markay ansixisay, xukuumaddii hadda dhacday, culummada Soomaaliyeed oo dhanaa ka hadashay. Waxay yidhaahdeen qaarkood dadka sharcigan soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen inayn Islaam ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddi asaga madaxa uu yahay oo culamaauddiinka Soomaaliyeed dadka la yaqaano ay ka mid ahaayeen. Waa laga soo shaqeeyey sharcigii. Wasiiraddaa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabnaa sharcigan in la saxo. Wasiiraddu waxay tiri wixii aan soo qortay keliya ayaa xukuumadda laga ansixinaya. Wuu ka soo gudbay. Waxaan fadhiisinay guddiga joogtada. Sharciga markuu noo soo gudbay, waxaan fadhiisinay guddiga joogtada ee baarlamaanka, golaha shacabka.
Waxaan tusnay, waxaan ku dhahnay qodob dastuuriya ayaa wuxuu dhigayaa in waxaan waafaqsaneen yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda aan sharci noqon karin. Xukuumaddiina waxaanay soo gudbisay, maxaan ka samaynaa? Guddiga joogtada waxay soo jeediyeen inaan xukuumadda dib loogu celin ee guddoonka baarlamaanka uu qaato in sharcigan la hagaajiyo. Guddoonka baarlamaanka mas'uuliyaddaasuu qaatay. Waxaan wacnay culummadii Soomaaliyeed oo aan islahayn shareecada islaamka si fiican ay u yaqaanaan oo weliba ku xeel dheer, keliya ma aha shareecada islaamkee, qawaaniinta kalena bartay, culummo la yaqaano oo magaaladan Muqdisho iyo meelo fara badan laga yaqaano. Culummadii dhowr maalmooda lala fariistay. Waxaan u yeernay sharci yaqaanadii ee golaha shacabkaan u yeernay, waa la wada fariistay. Culummadii iyo sharci yaqaanadu way fariisteen, waa la saxay, dukumenti ay soo diyaariyeen. Dukumentiga ay soo diyaariyeen, ra'iisul wasaaraha waxaan ku nidhi dukumentigan waxaa soo diyaariyey dad la yaqaano oo sharci yaqaanaha iyo culammadii Soomaaliyeed. Wixii khatarta ah ku jirayna waa laga saaray. Ee waxaan rabnaa wasiiradda faraha laga saaro ee ha ku soo darto xukuumadda marlabaadka soo celiso. Haddana ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi awood uma lihin wasiiradda inay qaadato ay wax ku soo darto. Waxaan rabaa marka qodobkan wuu nagu soo noqnoqday, in badanna waa ka xishoonnay inaan saas u fasirno, because waxaan nacaynay waxaan akhlaaqda islaamkana ku fiicneen, aana ku fiicneen dhaqanka Soomaalida inaan halkan ka sheegno ayaan nacaynay. Laakiin ilaa hadda dadaa daba jooga. Waxaan ku soo gebagabaynaa hadalkayga, sharcigaasi wuxuu la yaallaa guddiga. Waxaana rabnaa dad fahamsan hawshaasi inay galaan, oo waxaan u baahannahay sharcigaasi in maxaa la yidhaahdaa sida ugu munaasabsan ummaddan loo soo gudbiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday amaba ay xukuntay mid ka mid ah ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Shukri Baryeer Maxamuud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Isniin ah bilowday dhageysiga kiisna lagu eedeeyey in uu la shaqeynayay Al-Shabaab, isaga oo ka howlgelayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamuud Xasan oo ah ninka lagu eedeeyey la shaqeynta Al-Shabaab ayaa kal hore isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, isaga oo xilligaasi kasoo goostay Al-Shabaab uu ka mid ahaa. Ciidamada dharcadda ayaa tilmaamay inay soo ogaadeen fariimo uu eedeysane Farxaan Maxamuud la wadaagay Al-Shabaab, kuwaasi oo ku aadan habka ay u shaqeeyaan ciidamada dowladda. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysane Farxaan Maxamuud uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isagoona ku tilmaamay inuu ahaa laba wajiile, wuxuuna maxkamadda ka dalbaday in cadaaladda la marsiiyo eedeysanaha.
Waxaa noo cad in eedaysanuhu uu yahay nin khatar ah oo ummadda khatar ku ah oo isticmaali kara wejiyo badan. Waa ninka awooday asagoo Shabaab ah, Shabaabku ay u doorteen inuu ciidanka dowladda dhex galo, isoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo, kadibna ciidankii dowladda uu hogaamiyo oo uu ku hogaamiyey meel khatar u taallo oo shirqool ah. Waa nin khatar ku ah bulshada, waa ninka awooda inuu laba weji isticmaalo. Waxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayna lagu xukumo. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiska loo haysto Farxaan oo horey isugu soo dhiibay ciidanka dowladda.
Dhegaysiga garmaqalka lidka ku ah eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray xayiraadda laga saaray qaadkii ay u dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Qaadka la geeyey Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo u ahayd dad badan, kuwaasi oo ay sheegeen in haatan ay shaqalaan yihiin.
Mid ka mid ahaa waa guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin beeraleyda hajaadka ee dalka Kenya ayaana wuxuu sheegay in maalin weliba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000, maadaama ayna jirin buu yiri suuq la geeyo ee qaadkii Soomaaliya la geen jiray. Waxaana uu sheegay in haatan dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan in loo fasaxo. Beeraleyda hajaadka ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in sababta qaadka loo joojiyey ay tahay murunka xadka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya ee Kenya, taasina aysan wanaagsanayn ganacsiga labada dalna aysan ahayn mid wanaagsan. Waxaana dowladda aynu diriska nahay ee Soomaaliya ka codsan lahayn buu yiri, haddii aan nahay reer Kenya, in wadahadallada labada dhinac ee u dhexeeya ee jaadka la xiriira loo arka buu yiri mid muhiim ah in loo joojiyo buu yiri amaba la sii daayo si ay muhiimadda ugu ganacsadaan isu socodka qaadka Kenya. Waxaana uu sheegay in qaadka Soomaaliya ay gee jireen, laakiin uu sheegay in alaabo kale oo ganacsi ah ay Kenya usoo dhoofi jireen. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortagay golaha shacabka. Siyahayaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaana maanta kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka hortegay. Wasiir Goodax ayaa baarlamanka ka hor akhriyey qodobada heshiis waxbarasho oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka ayaana xildhibaanada golaha shacabka waxa uu kala hadlay inay meel mariyaan heshiiskan uu sheegay inuu muhiim yahay islamarkaana muhiimad u leeyahay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Heshiiskan shuruudaha ku xiran waxay ahayd in labada dal markii ay labada wasiir arrimo dibadeed ay heshiiska galeen in labada gole muxuu ahaa fulinta ee labada dal iyo labada gole shacab ay soo ansixiyaan, kadibna sida ay tahay muxuu ahaa madaxweynaha labada dal, madaxweynayaasha labada dal ay saxiixaan. Waxaan rabaa inaan golaha sharafta leh ku wargeliyo heshiiskan oo la galay 2016-kii, si aad ku aragteen qaybintii la qaybiyey waddanka Turkiga, labadooda gole, golahooda muxuu ahaa wasiirada iyo golaha shacabka ee Turki way ansixiyeen. Muxuu ahaa annaga anaa maanta joognaa 2016-kii ilaa hadda. Cillado farsamaa jiray oo muxuu ahaa ka saaray geedi socodkii nidaamkii lagu soo ansixi lahaa. Hadda waa wax hadda aada loogu baahan yahay ma aha inaan gadaal u noqono fasirno waxa waktigan ay kusoo gaartay, laakiin waa Ilaahay mahadiis maantay golaha shacabka ayay hortaallaa. Waxaan codsanaynaa sidii hadda aada wax ku wadeen oo mataqaanaa aan dabaqabadka laheyd muxuu ahaa in aad wax noogu wadaan. Heshiiskan sidaa aragtaan waxaa la galay 2016-kii. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta waxbarashada. Waxay iska kaashanayaan markii xogoo aan dhowr arrin ka tilmaano, qoraalka waad haysataan, in dhinaca cilmi baarista la iska kaashado, in muxuu ahaa dhinaca macallimiinta iyo khubaraada la isweydaarsado, in muxuu ahaa tababarka macallimiinta iyo muxuu ahaa cilmi baarayaasha la iska kaashado.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Ee akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxau noqonayaa inta badan madaxda dowladda uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa iscasilay kadib dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada Banqaasi ee dalka Liibiya ugu weyn. Xubnaha u badan wasiire iyo xildhibaano ayaana ku dhawaaqay inay iscasileen, waxaana wararku ay sidoo kale sheegayaan in ra-iisul wasaare Cabdalla Altani uu xilka ka tegay. Afhayeen u hadlay aqalka wakiilada ayaa waxa uu sheegay in xubnahaasi ay isku casileen kadib markii ay xoogeysteen dibadbaxyada dadka uga soo horjeedaan maamul xumada iyo musuq maasuqa halkaasi ka jira. Dibadbaxayaashan ayaana si weyn uga soo horjeeda dowladda aan la aqoonsanayn ee bariga Liibiya.
Waxaana ay sidoo kale dabqabasiyeen xafiiska uu ku shaqeeyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dibadbaxayaal caraysan ayaana ku xoogeystay dhowr magaalo oo bariga Liibiya ku yaala, waxaana dibadbaxayaashu ay xoogoodu ka dhaceen magaalooyinka Banqaasi iyo sidoo kale Almaraj. Afhayeen u hadlay Khaliifa Xaftar ayaana codsaday in xaaladda la dejiyo, waxaana uu sheegay in shacabka ay u tanaasuli doonaan. Xaaladda dalka Liibiya ayaa qasneed tan iyo markii uu amaba ay dhacday dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Macmar al Khadaafi, waxaana ilaa xilligan taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxda dalkaasi. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne habeennimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayadii warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.